Biri dhamay kala dhunsanaayeen goor isu soo noqota ma dhow. Ana koo shuura shuura oo tub ku shuruqayna sidii meeshaan tubtaynu tahaa inta la yimido, inta laga keeno, inta laga keeno madhab Shaafici, madhabaa noo soo xambaaro, inta noogala keeno, inta noo shaqaqaqaf nugula sii. Taas hadda middan haysata aragtay waxaa noogu shaqaqafaysa Allah alla wale maaha. Muslim inaan nahaa loo jeegta ho 100% muslim naha oo 100% suniyiin naha oo 100% madhab Shaafici nahay. Nin shiikh ahaa wuxuu soo xiraysta nin caalima xilaa yimid. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, inaan caalim jaliiltaan ku maqlay, waxaan rabaa inaan kaa wax barto." Wuxuu yidhi: "Waddankeed ka timid?" "Waddankaasaan ka imid." Wuxuu yidhi: "Waddankaas waa shawaafic, dadka ku nool Shaafici waa, aniguna xaniifiyana xanafiyana, laakiin shiikh waddankaas magaalo habla jooga oo Shaaficiya aan kuu tilmaamahay ka waxbaro. Hadda aniga iga barato dadkaageeda qas u geynaysaahe, aniga ha iga barana, shiikaas tago." Shiikh maantii hore saasaa jiri jirta. Aasaa hadda inta naloo soo tababaray ay shakabna soo yimideen, sayna noo soo maray, waa nagula soo raro hayaa. Shaaficiyaan naha, waana yaqaanaan caalimiinay nagu yihiin. Waagii hore Masara waxna bari jirta. Masarna waxay qabtaa Xanafiyey qabtaa, ho Maalikiyey qabtaa, ho Shawaaficiyey qabtaa, cid walbay qabtaa. Waxaana loo soo diri jira macalimiinta Masriyiinta ho Shawaaficda. Aniga haddaan wax baranayo madhabu Shaaficiya noo soo diri jirta Masar. Allaheed alla waayo waa Ilaahay ka cabsatay. Shaaficiyiin noo soo diri jirta, caalimiin la yaqaano ajilahayna loo soo diri jiray. Madhabkaynay nagu tahami jireen. Sacuudi ma yeelin, shakabowna siiyey walax kale. Haddaan dhibkan haysta isagoo nooga yimaada, asagoo ma waa yaqaanaa baasada baxaayo, Shaaficiga agtiisa jooga in noo soo diro nama baryo. Dhibkaan hadda marka wuxuu yimiday ummad shuura shuuraa lama shabsho, lama shabsho, ha shabinin ummadda, shuuraheeda ha ka dhaafo. Hadda aniga Sacuudiga shawaafic ma yeelayan haddaan ugeeyo, iga yeeli maa. Masaajid Sacuudiya aniga hadda ma iga yeelayna madhab Shaafici ku akriyo, abarta iga ta iga yeeli maayo, ana ogeyn iga yeeli. Marka ikhwatii fillah, ina salaata cala almayit ducaai calayhi intifaacun bicamali gayri. Salaada loogu dukanaayo waa camalu gayri u isticmaalayo. Jameecada iyo cadadka iyo jumcada waxay ku xasilaan salaatuljumca. Ma ansixi hadda kaliga, ma ka ansixe? Ka ansixi mayso. Jamcaad u baahan tahay, camalulgayr aad kaashataad u baahan tahay. Adduunka adiladan iyo wax badan. Ibnu Cabaas marka wuxuu yiri waxay ku nasakhan tahay wa an laysa lilinsaani, aayadahan badanay ku nasakhan tahay iyo adiladan badanay ku nasakhan tahay yuri. Qur'aanka kariimkaana thawaabkiisu waa gaaraa adilo badanoo iidana meel ku qoran, axaadiis aan hayaa, laakiin waxaad moodaa inaan waktiga kaligayna fuuq siisto waayo wax noo dhaci wayso. Hadduu khayrka Allah noo baxsho, xaqana Allah noo waafajiyo. Nin xaq jecel oo dhulkiisa aan dhowreynay, nin kaloon xaq jeclayna na waa yimid. Marka intiba waxaa is haddana dhexdayna kala baxay haddaan iskhilaafno tii xumeed naga dhacday. Waxaa yimid kuwa kasii koreeyo takfiir la yidhaah oo ummadaba ku gaalnimo xugminaa, jika badan naga dhigayo. Waa kuwaasoo birayska keeneen, waana birayhaya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan iyo ka boodayna jurubkaas iyo muslim masaajid ku dukaaya oo ahlu tawxiida aa lagu gaalnimo xugminayaa. Marka dhimasha imaanaysood aragtana waxaa ka horeysa in dadka la gaaliyo horta, ood xukunsato inay kuu gaala yihiin, kadibna aad dilato. Maahane iyagoo kuu muslima lama disho. Marka takfiiraa la yidhaahdaa. Soomaaliya marka dowlad la-aanta hadday dhacda, agaasim xumo badanaa nagu dhacday, ummado badanaan soo dhacay. Waxaa weli sii maqan taqwalaahi, waxaa weli sii maqan xasuusasho mowd, waxaa sii maqan in nin walba Ilaahay iska cabsado oo mowdka la xasuusto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ninka la yidhaaho Abu Hurayra, saaxibu Rasuulillaah, sakaraatulmowtkiisiyaa la gaaray. Fa bakaa bukaa'an shadiidan. Abu Hurayra ooye. Waxaa le: "Maa yubkiika yaa Abaa Hirin? Maxaa kaa ooyina?" Faqaala wuxuu yihi: "Laa lifiraaqi dunya, laa lidunyaa abki, adduunya darteedu oy maayo, walaa lifiraaqikum abkii, nimanka asdiqadayda iyo saaxiibayaalkayga dadkan isbarana faaruqoodana la oy maayo. Walaakina alaana amaamaya ixda albushrayayni, laakiin hadda waxaa hortayda labada bishaaro midkood. Haddeer ayaa laba bishaaro midood filanaa howr, in la yidhaaho abshir yaa caduwallaahi binaar iyo in la yidhaaho abshir yaa weliyallaahi biljanna. Labadaanaan filasho hayaa howr, mana ogitii ii soo horumaraysa. Waa Abu Hurayra.
Oon weligiis adduunye fartiisa saarin, aakhiro kaliya camal u fali jiray, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisa koowaad ahay, ayaa wuxuu leeyahay labada bishaaro mid iisoo hormaraysa ma ogi. Waa keenna marka kee labada bishaaro ku fikira? Adduunya allaan ku fakiro haynaa. Adduunyana waxaa waaya tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Ilahay wuxuu leeyahay adduunyada aakhirada jannadeeda waxaan ugu talagalbana galnaba kuwaan adduunka inay ku sarreeyaan rabin, qaar adduunye muraad ba aan ka lahayn. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwu waziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Walxay taa inaysan jirin ayaa adiladii axkaamtu iyo aayaadku soo aroorayaan. Wadaci dunyaa fa inaka lasta laha, ina dunyaa fanaaun wa daalibahaa fanaa. Adduun waa tegi, adna waa tegi. Falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi maqruuraa dhiman. Marka hadda makeeda adduunye khayaanay kuu geysan laheedaa dhiman. Hadday dad inaad dilato kuu geysa, kursiyaad jirisa, dad inaad dishaad ku jirisa, beesa inaad ku bixisaad ku jirisa. Nabiguna wuxuu innaa laa nuwalli hada alamra calaa man dalab. Qoortaba uma gelino mas-uuliyaddan nin halay saaray yidhi uma saaray nuur. Nabigu loomaba ogola inuu qaado. Ha layga dhigo hadduu yidhahdo, hadda ha layga dhigo nin la yidhaaha, nin dhahaya loo diiday, nin beesa ku baxaya ka waran, iyo nin dhiig ku baxshay dhiisisa bakti ha gale. Ikhwatii fi lislaam, taqwa Allahi afdalu ma istafaada. Ilaahay ha loo noqdo toobada, ilahay ha loo noqdo. Waddankana aanu duceyno, Soomaaliyana aanu duceyno. Ilaahu Soomaaliya isu keen, ilaahu Soomaaliya isu keen, ilaahu Soomaaliya qulubtooda isu keen. Waa leys dilay, waa leys nacay, qaraabaa qaraaba dishay, qaraabo kalaa qaraaba dishay, riximaa rixim gooye, dhiigaa dhiig lagu daadshay, dad mudan iyo mudanaa ha isdilay, dad waalid iyo walad ha isdileen, dad oo rixim iyo xidid iyo xidid ha isdileen, dad abkoow iyo aboota ha isdileen, sinjiyo sinjiyaa laysu dilay, idable idab la-aan carara ka bixinaa la gaarsiiyey. Waxay dhashay inay cadownimo aan dhammaanaynay dhashay. Laakiin Ilahay muqallib alquluub waay. Ilahay wuxuu low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa bayna quluubihim. Aws iyo Khasraj dharbaaxa ceel ka dhacdaa 100 sano laysu dili jiray. Ilaahayna wuxuu yiri haddaad bixi lahayd adduunka inta maaltaa isuma keeni karteen, walaakina Allaha alafa baynahum, laakiin Alla isu keenay. Allahuma alif bayna quluubihim, allahuma alif bayna quluubihim, allahuma alif bayna quluubi Soomaal. Ilaahu quluuba Soomaal isu keen, ilaahu il raxmadeed nagu fiiri. Allahuma durnaa bicayni raxmatika wa ra'fatika wa ridaaka. Ilaahu il raxmadeed nagu fiiri. Ilaahu kalama dhamin, ilaahu waa is dhalnay, waan isla dhalnay, waan isu dhalnay, kalamana maarano. Walxaan isu nahay, waalidaan isu nahay, waladaan isu nahay, abaan isu nahay, abkoobaan isu nahay, sinjiyaan isku nahay, dirisaan isku.